الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Weli waxaan ku dhex jirnaa riyooyinkii qeybahooda. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa camaladeena in badan ikhlaas inuu Ilaahay nooga dhigo in sha Allahu tacaala. YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahimna waan ku dhex sugannahay, khaasatan saan idiin sheegay qaybihii riyooyinka. Xalaqadii xigtay ayaan sii gelaynaa. Riyada ugu horeysa: assalaamu calaykum Sheekh Xasan, waxaan ku weydiinayaa habeenkii markii aan jiifto ilkahaygaan cunaa. Subxaana Allah, ha cunee, gowsahayga is xuraa isku xoqayaa, dadkana way igu naceen. Ilaahay igu soo jawaab, ii ducee baan filayaa inuu ula jeedo. Ilaahay ha kaa caafiyo insha Allahu tacaala. Ilka cunitaankaas wuu jiraa, dadka gobol ka mid ah way ku sugan yihiin. Dhakhtar tag, haddii aad tagtayna wixii lagu dhahay Ilaahay daawo Allah kaaga dhigo, oo daawadii lagu siiyey qur'aana isi saar insha Allahu tacaala. Afkana in badan Rabbi ka xus, Rabbi ka xus, taana markaa sameey insha Allahu tacaala. Midda xigta: assalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay. Wacalaykum asalaam, waan kaa qaaday. Salaan kadib sheekh, waxaan ku riyooday anigoo helaya canug yar oo aan korsaday, kadibna reerkii lahaa ayaan arkay oon siiyey. Markaan ka soo noqonay canug kale ayaan waddada ka helayaa. Maasha Allah, reerkii lahaayeen ayaan u geeyey insha Allah. Iisoo fasir sheekh, jazaaka Allah khayr khayr aljazaa. Wiilal haddii ay ahaayeen ilmaha aad heshay waa imtixaan iyo dhibaato iyo waxoogaa ciriiri ah oo qofka uu la kulmaayo. Gabdho haddii ay ahaayeen ama gabdho ay yihiin waa barako iyo khayr iyo barwaaqo ayaa la yidhaahdaa iyo nolol fiican. Ee cagsigeedana waa jiraa. Oryooyinka qaarkood waxay ku fasirayaan hadday wiilal yihiin yay fiican yihiin oo barakii barwaaqo yihiin, hadday gabdho yihiinna bacdamaa dhibaatadooda ay badan tahay, markasta ilaalis ay u baahan yihiin, ayagaa dhibaato, imtixaan iyo rafaad ah. Laba markaa waa lagu kala fasiraa. Marka saa darteed khayrka iyo wanaagga Ilaahay ha ku waafajiyo, taacada iyo diintana Ilaahay ha kugu sugo, dhammaan muslimiinta guud ahaana saas oo kale. Waxaan ku riyooday roob da'aya, roob da'aya. Roobka da'aya lababa waa lagu fasiraa. Marna waxaa lagu fasiraa hadday badnaayeen oo qofku ay cabsigeliyeen oo gugac iyo hilaac iyo waxyaabo u watay, waxaa lagu fasiraa khasaaro iyo dhibaato qofka soo food saaraysa. Xaqiiqda cinda Allah, laakiin ta'wiilkeeda sidaa ah. Roob yar oo khafiif ah oon dhib lahayn, onkod iyo hilaac dadka ka cabsiya aan lahayn hadduu yahayna, cilmina waa lagu fasiraa, khayr fara badanna waa lagu fasiraa, barwaaqo guriga soo gelaysana waa lagu fasiraa. Waayo roobka rasuulku wuxuu dhahay cilmiga layla soo diray iyo hanuunka waa sida roob oo kale. Allahu akbar. Marka roobku saasoo kale noqdaa, xaalkiisana saa waay. Bisad ama mugulaal iqaniinaysaa ayaan ku riyooday, waa khasaaro. Qofka bayc mushtar hadduu yahay ama hantiile uu yahay ama shaqo uu ku jiro inuu ku khasaaraayo. Bisadda waxaa wanaagsan inay kuu timaada keliya, ku ag fadhiisato, markaa muraad aad lahayd baad helaysaa. Rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaabi. Wax nasiibkaaga ah oo aad jeclayd ama aad sugaysay yaa kuusoo degdegaya bisadda. Laakiin hadday ku qaniinto waa cawaaqib xumo, waa dhibaato, waxyaabo aan markaa wanaagsanayn. Waxaa riyada xigtaa, waxaan ku riyooday wiil qaraabo aan nahay, weliba laga yaabo in adeerkay inuu yahay ama wiil ixiga oo aan uur u leeyahay, xaasna waan ahay. Xaaladda noocaas oo kale ah hadday timaado, inta badan dadku way ka naxaan, laakiin waxaa lagu fasiraa waxyaabo wanaagsan. Tanoo kale haddii metel ay dhacdo nin naag nin qaba hadday ku riyooto ama asagu ugu riyoodo ayadoo lala galmoonayo, kow, ayadoo nin kala guursanayo, wixii markaa lamid ah, inta badan waxaa la yidhaahdaa maxabada iyo jacaylka gabadhu ay ninkeeda u qabtaa ka weyn midka asaga uu u qabo. Marka ninkeeda jacaylka uu qabo waxaa ka badan kii ayada ay markaa u qabto. Ta waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa khayr iyo wanaag iyo barwaaqo Ilaahay siin doono, Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Marka ma aha riyo xun. Ilaah subxaana wa tacaala hana waafajiyo daacadiisa iyo diintiisa, khayrka iyo wanaaggana Ilaahay hana siiyo.
Subxaana wa tacaala. Intaasaanu ku soo gebagabaynaynaa qaybii maantaan ugu talagalnay. In yar oo riyooyin ayaan haynaa. Qofkii riyo ayna weli soo gaarin, insha Allahu tacaala xalaqada xigta ayaan in yar oo aan hayno ku soo dari doonaa, intaasayna ku jiri doonaan Ilaahay idinkii. Dhammaan waxaan idinkaga tegayaa kheer iyo wanaag, cizi iyo sharaf ku noolaada. Adduunka intaad joogtaana cizi iyo sharaf, aakhirana jannat alfirdows alaclaa. Dhammaan bahda ku xiran YouTube-ka Sheekh Xasan Ibraahim Ciise waxaan leenahay Liibaan iyo guul Allah idin siiyo. Inta nagu soo xirmi doontana saas oo kale. Dhammaan muslimiinta guud ahaan meel kastoo ay joogaan, YouTube kastoo ay ku wada xiran yihiin, ilah waxaan uga rajaynayaa cimri dheer, caafimaad wanaagsan iyo cibaado suuban. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.